Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa maalintii shalay u saaray guddi ka soo tala bixisa muddo xileedka golaha wakiilada ayaa fadhi ay maanta iskugu yimaadeen 79 xildhibaan oo ka mida 82-ka mudan ee uu ka kooban yahay golahaasi hor keenay go'aanka ay ku saleeyeen muddo dhimista golaha wakiilada. Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa hore ugu kordhiyey golaha wakiilada, taasi oo ku ekay dabayaaqada sanadkan. Waxaana fadhigii maanta uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan go'aanka guddigaasi ka hor akhriyay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Siciid Jaamac Cali.
Goluhu isagoo ka shidaal qaadanaya, tixgelinaya dhammaan asbaabaha kor ku xusan, goluhu markii uu dib u eegid ku sameeyey go'aankiisii ku taariikhaysnaa 24-ka 11-ka 2019 ee kordhinta muddaxileedka golaha wakiilada, wuxuu soo saaray go'aankan: In dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada ee hadda fadhiya kuna eg 12-ka bisha koowaad 2022-ka, laga bilaabo 2-da bisha labaad 2021-ka, uu dhammaadka muddaxileedku ku eg yahay bil kadib maalinta ay qabsoonto doorashada golaha wakiilada. Go'aankani waxa uu si gaara u khuseeyaa kuna kooban yahay dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada oo keliya.
Kadibna waxaa la gudagalay in cod loo qaado go'aanka ay soo jeediyeen guddigaasi.
Waxaa golaha fadhiyey 79 xubnood, waxaa oggolaaday 78 xubnood, guddoomiyuhuna muu codayn. Guddoomiye, shaaci xalaalaynta go'aanka.
Go'aankii goluhu iyo guddiduba saasuu ku ansaxay. Wabilaahi towfiiq.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishanka Universal, Hargeysa.